Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, mar kale meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Baydhabo ku dhaqan u sheegaya waxyaabo markii aan maqlay aan la yaabay. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed deegaanadooda waxaa ka dhici doonta doorashadii quruxda badnayd, qajajacda aan lahayn, laysku qasbayn ee Muqdisho ka dhacday oo kale. Markaan raadiyey, wuxuu madaxweynaha ula jeedaa doorashada ammaantaas leh oo aan laysku qasbin oo Muqdisho ka dhacday tii golaha deegaanka 25-kii bishii Disembar sanadkii tegey Muqdisho lagu qabtay. Madaxweynuhu, been intaa la eg shacabka Koonfur Galbeed inaad u sheegto waa laga wanaagsanaa. Doorashadii Muqdisho ka dhacday miyaysan ahayn tilmaamaha aan iftiimi doono qaabka doorashadaasi loo waday, sida shacabka loola dhaqmayey? Ma jiraa shacab Soomaaliyeedoo Muqdisho deggan oo baxay iskii xarumihii isdiiwaangelinta tegey, isa soo diiwaangeliyey isagoo xura ama iyadoo xura, kadibna iska soo xaadiriyey goobtii kaararka codbixinta, sidaana ku codeeyey? Muqdisho ma ka dhacday? Reer Baydhabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way arkeen inuu yahay qof dhegtiisa iyo afkiisa aynan ismaqlin, ilan waa oday la yaqaano oo baraha bulshada meel walba ayuu qofku ka arkaa madaxweynuhu wuxuu shalay yiri iyo wuxuu maanta leeyahay in aysan shaqo isku lahayn. Dadkii daawanayay khudbadda beenta ee aan maanta dul istaagi doono qaarkood waxaa ka muuqanayay body language xagga khudbaddu intay socotay inay dadku fahamsan yihiin hadalka madaxweynaha inuusan waxba ka jirin. Reer Koonfur Galbeed dad cawaan ah ma aha, waa dad aqoon leh, waa dad wacyiga la socda, waa dad internetka la socda, waa dad og waxa Muqdisho ka dhacay, waa dad og wixii Muqdisho oo ficila min bilow ilaa iyo dhammaad, waa dad fahamsan ujeeddada Koonfur Galbeed inay tahay dhul ballaarsi ama dhul la doonayo in la boobo. Waa dad og duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxa ay ku qotonto. Qof aad og tahay inuu been kuu sheegayo laakiin kuu awood sheeganaya, markuu hadlo waad iska dhegaysanaysaa. Intii uu joogay magaalada Baydhabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii dhaqanka uu la kulmay, ururka haweenka uu la kulmay, dhammaantood hal arrin ayay madaxweynaha hordhigeen, laakiin inuu ka jawaabo waa uu ka cudur daartay. Ma taqaannaa arrinta la hordhigay? Maxayse tahay sababtu u diidan yahay inuu madaxweynuhu ka jawaabo? Ma og tahay inuu madaxweynuhu u arko qarandumis qofka musaalaxo, wadahadal, isfaham, nabadayn qofka wada waa qarandumis xagga Madaxweyne Xasan Sheekh? Wadahadalka iyo heshiiska iyo midaynta wuxuu madaxweynuhu u arkaa in dowladnimada lagu diidan yahay. Qofka yidhaahda madaxweynow dadku ha heshiiyaano, ummaddu ha isku timaado, wuxuu ku leeyahay waa dibu socod, horumarkuu diidan yahay, in hore loo dhaqaaqo ayuu ka soo horjeedaa. Isagu ahaa ninkii lahaa Madaxweyne Farmaajo ka yeeri mayno doorasho uu keligii dhoodhoobtay. Maantana wuxuu leeyahay iga yeela doorasho aan keligay dhoodhoobay. Shalay wuxuu lahaa guddi Madaxweyne Farmaajo uu magacaabay keligii tartan kulama gelayno. Maantana guddi uu isagu magacaawday ayuu rabaa in tartan lagula galo. Shalay wuxuu lahaa Madaxweyne Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa muddo kororsi ama doorasho ku shubasho ah. Maantana isagu wuxuuna kala doorsiinayaa muddo kororsi ama doorasho ku shubasho ah. Wixii shalay uu diidanaa ayuu maanta rabaa in aynu ka aqbalno. Marka waxaanu bal isla eegi doonaa arrimaha maanta soconaya, ficilada xusuusta mudan, marxaladda badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Dhinac walba ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Aniga runtaada igu imaanaysaa, wixii jiraan ummadda u soo gudbiyaa, hadalka ma sarbeebo, waan qeexaa, weliba sida ay tahay baan u dul istaagaa, ummadda Soomaaliyeed baan u kala dhigdhigaa si qofka jooga dunida meel walba inuu fahmo marxalad walba oo taagan. Sharci diid ma ahi, doorasho diid ma ahi, horu socodka kama soo horjeedo. Fikirkaygu wuxuu ku qotomaa wixii dhabta ah. Madaxweynaha anigu mucaarad kuma ahi, waxba kama doonan, kursi kama rabo, lacag kama rabo. Fikirkayga waxaan ku bandhigaa marxalad walba oo taagan. Hadalkana waxaan u kala dhigdhigaa anigoo iska dhigay meel luuqad saxaafadeed inaan idinkula hadlo, maxaa yeelay luuqad saxaafadeed wax badan bay sarbeeb u samaynaysaa.
Aniguna dadka igu xiran waxaan jecelahay aqoon walba uu qofku leeyahay inuu si qeexan u ogaado wax walba oo soconaya. Waa waxaygu itus, itaabsii, ifahamsii, i kala dhigdhig, waa ujeedka barnaamijyadeeda. Sidaa darteed shaqadayda haygu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayna hore iila joogtayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 7 bisha afraad 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Soo dhawaada. Waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheikh oo reer Baydhabo u khudbaynaya. Khudbaddii aan waqti geliyey. Wuxuu leeyahay: waxaan Koonfur Galbeed ka qabanayaa doorashadii xorta ahayd ee Muqdisho ka dhacday oo jijiid iyo qasab midnaba aynan ku jirin, wanaagsanayd oo quruxda badnayd, ayaan rabaa inaan ka qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Macnaa waalan masacadanaa laga heesayaa. Bal horta ila daawo waxa uu leeyahay, kadibna waxaan isweydiin doonaa madaxweynaha wax afkiisa ka baxaya maxaa ka runa, maxaa ka beena.
Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn ayaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis.
Waayahay, doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegayo dadka reer Koonfur Galbeed waa tii Muqdisho ka dhacday. Wuxuu yidhi doorasho xora, doorasho aan jijiid lahayn, doorasho aanan qasab ahayn ayaa Muqdisho ka dhacday. Doorashadaasi quruxda badan ayaan rabaa mid lamida inaan Koonfur Galbeed ku qabto. Doorashada Muqdisho waxay ahayd golihii deegaanka. Kow, dadka diiwaangelinta loo sameynayay Muqdisho deganaa isbaaraa meel walba loo dhiganayay. Isbitaalaa u socotaa, dhab, isdiiwaangeli, qasab qorayaa lagu qabanaya qofka, qof iyo qoray, isdiiwaangeli. Hooyaan ahay, uuraan leeyahay, isbitaalaan u socdaa, foolaan ahay, waxba nagama gelin, isdiiwaangeli. War waa xanuunsanaya, isdiiwaangeli. War gowsaa i xanuunaya, ma hadli karo, isdiiwaangeli. Isbitaallada, waddooyinka ayaa dadka qasab qoriga madaxa looga saaraya. Kelmad beena kuma jirto hadalkayga. Markhaatiyaan ka ahayn iyagoo meediyaha taagan, dadkii oo qaylinaya: war miyaysan xarun lahayn meesha la iska diiwaangeliyo? Waxba nagama gelin, qof iyo qorayay ahayd. Doorashadii madaxa bistooladda la iska saarayay, doorashadii qofkii sandulle lagu samaynayay, kaaga sii darana qofka la qasbay ee qora madaxa laga saaray ee qasab isku diiwaan geli la yidhi, kaar ma soo dooranaya? Ilaan qofka markuu isdiiwaan geliyo waa inuu kaarka codbixinta soo doontaa. Laakiin qof aad isbaaro u dhigatay oo aad mootobajaaj kala degtay oo aad gaariga shacabka ee minibus ama qaybaha kala duwan ee bulshada lagu daadgureeyo, basaska qaybahooda kala duwan aad kala degtay, haddaad qof xanuunsanayo isbitaal loo wada aad jidka isbaaro u dhigatay, hooyo foolanaysa haddaad diidday in isbitaalka la geeyo, tiri bartaan bay ku dhalaysaa, haddii kale hala diiwaan geliyo, qofkaas kaar ma kaa soo dooranaya? Maya, kaama soo dooranayo. Maxaa dhacay marka mataqaanaa? Afduub kale haddana dad aanan isdiiwaan gelin ayaa la qabtay. Dhab, kaararka qaata. War aniga isuma diiwaan gelin, maxaa naa galay? War aniga magacayga Cabdifataaxaa la yidhahdaa. Maya, Cabdirisaaqaa lagu yidhahdaa saacaddan laga bilaabo. Waraa gabadha waxay leedahay: war aniga magacayga Heblaayaa la yidhahdaa. War waxba kaama gelinaa, maanta laga bilaabo magacaaga Heblaayo maahan ee waa Heblaayadan kale. Diiwaangelin iyo kaar aan islahayn, ilaan dadkii qasab lagu diiwaangeliyey oo la cajajuubay, qofna kaarkaasoo dooran maayo. Muqdisho doorashadeedu horta saasay u ekayd. Madaxweynaha marka nin weyn oo maanta aqoon leh oo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah inuu intaa in la eg bulshada Koonfur Galbeed uu u jeediyo, aadan ula yaabay ama kaagay ugu noqotay. War doorasho la ammaana ma ahayd? Waa yaabay. War miyaysan qoray iyo qof ahayn? War miyaynan tii qasabka ahayn? War miyaynan ahayn dadkii inta isdiiwaan geliyey la qasbay meediyaha imaanaya? War warqadan aniga qasabaa laygu diiwaan geliye, diyaarna uma ahayn, waa jeexjeexay. Imise warqadooda Facebook lagu jeexjeexay? Imise qof aan Facebooka soo fadhiisto yiri warqadan annaga waa nala qasbay, waa nala qasbay, qorayaa madaxa layga saaray, waana jeexjeexaya? Doorashadaasuu ku yiri waa doorasho jijiid lahayn, waxba ku jir. Beerta intaa la eg madaxweynuhu miyuusan xitaa madaxweynuhu wax yar xitaa uunan ka xishoonin dadka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dadka bulshada warbaahinta kala socotay hadalkaas? Dadku maaha cawaan, ma aha jaahiliin, ma aha. Qarniga aan ku jirno, sanadka aan ku jirnana sanadkii tiknolojiyadda casriga waaye.
Madaxweynow, wixii Muqdisho ka dhacaya dadka jooga Koonfur Galbeed, dadka jooga Puntland, kuwa jooga Somaliland ilaa kuwa jooga Jubbaland markhaatimo doontay ahayd. Nin walba maanta mobile wataa. Waxaa laga yaabaa mobile adiga daawanaysaa, gaarigaada aad wadataa, gurigaagaa joogtaa, goobtaada shaqada, wax ku dhaafaya haba yaraatee ma jirto. Beenta intaa la eg arag. Marka dadkii daawanaya marka waxaa laga dheehanaya qof walba inuu beenta u adkaysan laaya, maxaa yeele ummaddu kama aqlayara Madaxweyne Xasan Sheekh. Odayaashii dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo la kulmay madaxweynuhu, dib u heshiisiintu waa lafdhabara lagu yidhi. Dadkan waa isdileen, dadkan tabashay qabaan, qoorta inta laga qabto dad tabasho qaba ma dhihi karno saf gala, ilaan qof tabasho qaba oo qofka uu safka kula jira ciil u qaba inta saf la geliyo doorasho qof iyo cod aad lama dhihi karo. Ee madaxweynuhu fursad sii ummaddu, dib u heshiisiin iyo wadahadal ha la galo, adigu doorashadaada wada, xitaa annagu aan heshiino. Maya, ciddii tabasho qabta u joojin maayo, ciddii su'aal qabta break u qaban maayo, ciddii qabta in la qanciyo qancinteeda markaan doorashada dhammaysto ha u noqoto. Laba beeloodoo isdilaya haddii la yidhahdo kaalaya doorasho qof iyo coda gala, qoryaha dhiga, iyadoon qoryihii laga qaadin, iyadoon dib u heshiisiin loo furin, kaalaya ee saf gala oo doorasho gala haddii la yidhahdo, ka warran? Baydhabo argosiya ka dhacay. Taliya Shuute afkiisu ku sheegaya uu lahaa lagama hari doono wixii ka dhacay magaalada Baydhabo. Sabab dad baa nolosha lagu gubay, dad baa loo gubay. Taliye Shub ay wax isku yihiin, Lafta Garaynay qaraaba yihiin, dadaa loo gowracay. Ka warrama reerkii sidaa dadkoodii loo dilay, reerkii dilay haddii saf la wada geliye, ka warrama? Madaxweynihii waxay ka codsadeen odayaasha dhaqanka fursad dib u heshiisiin, u joojin maayo yiri. Gabdhihii cimaamadda iyo koofida uu wato siiyey hadiyad ahaana waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, annaga haweenkii baan nahay, hooyaan nahay, wiilasheennii waa dhinteen, qaar waa dhaawac, welina dad baa cil isku qaba. Madaxweyne, fursadna siiya." Maba hayo fursad. Doorashada saasaad ku gelaysaan, doorashadana qaabkaasay u dhacaysaa. Bal Ilaahan idinku dhaari arag. Waayahay, qaabka doorashada iyo waddada imika lagu socdo xitaa ma dhamma waktigii muddaxileedka, maxaa yeelay 38 maalmood ayaa ka dhiman. Waxay dowladdu sheegtay 28-ka bisha in la bilaabi doono doorashada golaha deegaanka iyo golaha shacabka maamulada ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed 28-ka bisha Abriil la bilaabo, micnaheeda muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh 17 beriyaa ka dhiman, 17 beriyaa ka dhinaanaysa maalintaas. 17 beri ma dhama 2 isbuuc. Waxaana lagu guda jiraa doorashada golaha baarlamanka maamul goboleedyada iyo golaha deegaanka. Waxaa la soo dhaafay muddaxileedkii golaha shacabka oo waktigaas markii loo eego ay noqonayso toddobaad kadib. Waa muddaxileedkii baarlamanka oo dhammaaday ayaa la aadayaa doorashada golaha deegaanka iyo baarlamanka maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Markii kuwaa la wado waa la imaanaa, waxaa la leeyahay waktigaa nagu yaraaday, doorasho qurux badanaan wadnaa, Koonfur Galbeedaan ka soo qabannay, Galmudugaan ka soo qabannay, Hirshabeellaan ka soo qabannay, ama haafay noo maraysaa oo waktigii baa naga dhacay. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda sharafta leh bal in nala siiyo muddo kororsi. Waa meesha loo socdo. Muddo kororsi waa in nala siiyaa si aan fursad ugu helno golihii shacabka, guddoonkii golaha baarlamanka iyo doorashadii madaxweynaha. Meeqaa nagu filan? Sanad ilaa iyo 2 sano. Waa meesha loo socdo waay. Waxaadna ka dheehan kartaan oo hadalkayga caddayntiisa aad kala socon kartaan guddoomiyaha guddiga doorashada Xasan Sheekh Shala markuu Baydhabo ka hadlayay muxuu ku yidhi? 28-ka bisha Abriil ayay doorashadii isla socotay oo laysku duubay, golo deegaan iyo golo shacab ayaa la bilaabi doonaa kugu yidhi. Wuxuu kugu yidhi marka Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle doorashadu ka dhacaysaa. Haddaba golihii deegaanka iyo maamul goboleedyadii baarlamankoodii haddaan 28-ka bisha galno, 2 maalmood, 15 maalmood ugee, 17 maalmoodaa Madaxweyne Xasan Sheekh u dhimay. Ma lagu fulin karaa marka doorashadii oo dhan? Maya. Maxaa loo baahan yahay? Muddo kororsi. Ujeeddada loo socdana waa taas. Barnaamijkan inta ka baahiyey ayaa jiray oo isla maanta barnaamijkan ku horreeyey la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Cali Wajiis, muxuu yidhi? Madaxweynaha fursad 5 sanaa siiya, dalkii uu rabaa inuu qurux ka dhigo. Madaxweynihii fursad 5 sanaa siiya, wuxuu rabaa ammaan iyo dimuquraadiyad inuu dalka ku dabaalo.
Yaa yiri? La taliye madaxweyne, qof caadiya maaha. Maxay ku tusinaysaa? In muddo kororsi dhaba oo muuqda oo aan shaki lahayn inuu maantana hor yaallo. Dowladdu waa duulaan, Jubbaland ay u socotaa. Jubbaland oo la qabsan ama xal deg dega loo helin, dowladdu doorasho ma geli karto. Waxaa loo socdaa golo deegaan iyo golo baarlamaan oo maamul goboleedyada lagu soo shubanayaa, kadib baa lagu soo noqonaya. Dib u heshiisin ma jirto. Maantaan isdilaynaa, berrina qof iyo codaan gelaynaa. Maantaan ku dilaa, berrina safaa ila gelay. Maantaan ku qabsanaa xoog, berrina aniga adiga waa tartamaynaa, waana xor iyo xalaal. Shalan ku dilay, maanta xor iyo xalaal waaye, doorashaan kuu qabanaya. Waa kugu soo duulay, waa ku qasbay, wadahadal ma rabaan ku idhi, haddana waxaan ku idhi kaalay, doorasho qof iyo codaan kuu qabanaya. Bal waalida intaa la eg ka soo jawaab adiga i daawanaya. Wixii soo kordha YouTube-kan isha ku hay. Nabadgelyo.